Munaasabadan oo lagu maamuusayay 1da Luuliyo oo ah 54 guuradii kasoo wareegtay markii gumaysaha Talyaaniga xornimada ay ka qaateen gobolada koofureed, islamarkaana ay midoobeen labada gobol ee koonfur iyo waqooyi, ayaa habeennimadii xalay ahayd lagu qabtay degmada Dhuusamareeb, iyadoona ay kasoo qayb galeen dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, maamulka gobolka, kan degmada iyo taliska qaybta 21aad. Ugu horeynba furitaanka munaasabada ayaa waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Dhuusamareeb Cabdulaahi Macalin Axmed, waxa uuna ku baraarujiyey bulshadii kasoo qayb gashay qiimaha uu leeyahay calankeenna Soomaaliyeed iyo sidoo kale astaanta uu u taagan yahay.
Munaasibadan dadkii soo agaasimay ee dhallinyarada runtii qaranka ee degmada Dhuusamareebna aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa sida sharafta leh ee runtii u abaabuleen arrintaas. Inta kale waxaan leenahay runtii hambaliyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaan dhammaantood. Waxaan leenahay hambaliyo. Marka la yidhaahdo 1da Luuliyo iyo calan saarka, marka laga hadlo calanka, calanku muxuu yahay? Dad badan oo garanayo dhallinyaraha horteyda ka muuqda. Calanku xoolaha waa la suntadaa, sumadii dalka weeye, astaantii dalka weeye. Marka waxa weye waa sumadii ummadda Soomaaliyeed ay iska lahayd weeye. Marka waxaa la rabaa in cid waliba ku fara adeegto say sumaddaa u ilaalido.
Sidoo kale waa kuwaana qaar ka mid a kasoo qaybgalayaasha oo muujinaya dareenkooda ku aadan munaasabadda 1da Luuliyo.
Qiimaha uu leeyahay calankeenna Soomaaliyeed iyo sharafta uu leeyahay iyo mudnaanta ay leedahay 1dii Luuliyo, halkaana ay uga hadli doonaan dadka kala duwan ee iskugu yimid xafladdan.
Waa lulannay aa la yidhi. Waxaa la lulaa waa subag. Sabab noorad lama heli karin subag ilaa la xoroobo.
Waxaa meeshaan isugu nimid waa xusidii ama munaasabadii 1da Luuliyo. 1da Luuliyo oo munaasabadeedu tahay maalintii aan xornimada ay qaateen gobollada koonfureed iyo midoogii gobollada waqooyi isugu darsan tahay. Markuugu leeyahay xornimada ay qaadatay, xornimada aan qaadana haddaan idinkaga taariikheeyo, waxaa Rabbi naga dulqaaday oo rag badan u dhinteen oo naf iyo maalba u huray heeryadii gumaysiga oo muddo badan nagu raagtay. Mahaddaas Ilaah baa iskale.
Qolaba calankee duwacayno inaga kenuwa cirko kale oon caadna lahe caashaqaye idigyahay cadiwa maciidabise cadeeda sideeda kale.
Kulley haddana intii oo fulan wadaan kambaryeena Ilaahay garab soo gala waana saas weli saas ka dhama. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Intii badan fadaw wali hadal jeediyay dadka bawiyay wataarki haddaan haay male markii oo laan taarwoog iyo raxmaraay ana deegnaana wiil yara ahaana oo saasinkuwiinana taarki kulley dadka noogu ilaahay jeedi kulley daasin gaba intaa gabagabaa.
Munaasabadda ayaa inta ay socotay lagu soo bandhigay tixo kala duwan oo lagu ammaanayo calankeenna Jamhuuriyadda Soomaaliya, kuwaasay soo bandhigayeen dhalinyaro ku labisan dharka hidaha iyo dhaqanka iyo calanka Soomaaliyeed.
Waxaa taamaani leer qabow iyo libta aan haleelno lugooyada gumaysiga iska laabta nagu tir. Luuliyoy, waxaa tahay Soomaaliyaan islaba jirin, midba meel ku laalnaay, isku keenta labadoo saddexduna u laabnay. Luuliyoy, waxaa tahay calankeena leerta midabkiisu laaciyaa, shanta laabta uga taal ku lahaasha dunidoo ku laacda nagu tir.
Waa qodob muhiima, qaali weeye nabaddu iyo qarannimo ma doonnaa? Ummad laba u qaybsana qurux yeelan maysee khayrkeen ma raacnaa? Khaldanaha ma qabannaa? Qumanaha ma yeellaa? Waa qoys dalkeenna iyo aqal qura ma noqonnaa? Qoomiyadaan wadani jirin quursi kama baxaysee qabyaaladda ma dhaafnaa? Qodobada dastuurka iyo sharcigaba qadariyo qiimaha cidu leedaha qof walba ogsoonow.
Calanka Soomaaliyeedu carshiga ka nuur, ee cirkaad u eg tahay Rabbiheeyow laga cabsado, ee kuwii ku caawe meelaha ahaa kama caajisaan, ee tiri kalooraha raggeehee tuurayehee ka tegey, ee Talyaaniga tacadegay heese dhulkehee ka tiray, ee bologley taagay taariikh wanaagsanaa, ee jalaad baahan marayo jamaha caba horta haydayaal, ee waxaan Oogsadaa ee haddana jabin maahayo qalbiheegoodu wuxuu jeclaa midnimo.
1da Luuliyo waa maalintaan lulannayoo libinta soo hoyna, waa maalintii lurkii naga haroo nabad ku laafyoonnay. Layligii haddii laga baxana loo farbaannahayo calankeenna loorkaa hadduu laaca sare gaaray, libin baan ku jiifnaa, gacmahan kor u lulayna.
Ugu dambeyn munaasabadda ayaa waxaa soo gabagabeeyey gudoomiyaha gobolka Galgaduud Xuseen Cali Weheliye Cirfo.
Hambalyo ayaan leenahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteeda, madaxda qaranka ugu horrayso, koonfur iyo waqooyiba hambalyo ayaan leenahay, gaar ahaan shacabka ku nool gobolka Galgaduud nooc kasta yihiinbana waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan isagu hambalyaynaynaa 54 guurada ka soo wareegtay markii Soomaaliya ay ka xorowday koonfur iyo weliba waqooyi dowladdii Ingiriiska ee gumaysanaysay iyo tii maaragtay Talyaaniga ee koonfurta gumaysanaysay. Waxay la tahay gumaysi qof walba wuu garan karaa, ama xilligaas ha joogo ama wakhti ka dambeeyaba ha dhasho.
Munaasabadan oo ahayd mid ballaaran islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen ururka dhallinyarada qaranka degmada Dhuusamareeb ayay wacdaro xoogan ka muujiyeen, iyadoona bulshadii kasoo qayb gashay munaasabadda ay ku damaashaadayeen bartamaha degmada Dhuusamareeb, kuwaasoo isugu hambalyeynayay munaasabadda 1da Luuliyo, iyadoona ugu dambeyn calanka lagu saaray bartamaha degmada Dhuusamareeb. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Dhuusamareeb.